Cabsi way tahay managan. Waxaana ciidan kumandos. Kumandos Soomaaliya.
Muddo ka badan 2 sano oo ciidamada Gorgor ay ka howlgalayeen deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, waxa ay saaxiib dhow la noqdeen bulshada deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona howlgallo kala duwan ciidamadu ay ka sameeyaan 24 saac deegaano fara badan, kuwaas oo amniga lagu xaqiijinayo, qaarkoodna argagixisada Al-Shabaab lagula dagaalamayo. Ciidamadan ayaa si dhow bulshada ula shaqeeya, amnigoodana u suga. Goobaha khataruhu ay ka jiraan waxay yihiin kuwo mar waliba u babac dhiga, waxa ayna taasi sababtay in bulshadu saaxiib dhow ay la noqdaan, ayna xogaha ku saabsan dhagarta cadowga uu maleegayo mar waliba ay usoo gudbiyaan. Dhamme Cabdi Maxamed Fayley oo ka tirsan saraakiisha guutada koowaad ee ururka shanaad ee ciidamada Gorgor ayaa waxa uu sheegay in ciidamadu mar waliba howlgal ay ku jiraan amnigan ay ku xaqiijinayaan, taas oo ay kaga gol leeyihiin sidii shacabku nabad ay ugu seexan lahaayeen mar waliba, iyagoona habeen iyo dharaar ay u taagnaan lahaayeen qoraxda iyo qabowga, sidii dalka iyo dadkaba ay u difaaci lahaayeen.
Xaqiiqiyan waxay ku jiraan howlgal ay ku xaqiijinayaan oo aan ku jirno inaan ku xaqiijinayno amniga, ugana hortagno wax kasta oo caqabad ah ee dadka Soomaaliyeed lagu waxyeelaynayo. Waana waxaa naloo diyaariyey oo unu diyaar garownay oon ciidanka Soomaaliya aan u qorannay, u dhaarannay in annagu aanu socod iyo qabow iyo qorrax intaba aan ku soconno si bulshadeennu ay u nasato, u seexato, ulana mid ahaadaan bulshooyinka kaleeto ee caalamka. Bulsho kastayna waxay xaq u leedahay in ay nasato, ganacsato, dugsigii qur-aanka iyo ardadii iyo iskuulaadkii ay si xorriyad leh ee sharafa ay ku aadaan. Xaqiiqiyan waad ku guulaysateen howlgalladiinna. Waxaan rajaynaynaa inaan halkaa ka wadi doonno maalin iyo habeen, wakhti kasta iyo saacad kasta. Cadowgu waa dul taagnaanaynaa, waana u diyaarsannahay. Bulshadeennuna sidaas ayay ku seexanayaan, kuna nabadgelayaan, kuna ahaanayaan bulsho bulshooyinka la mid ah.
Howlgallada ciidamadani sameeyaan ayaa waxa ay ka dhacaan deegaano kala duwan. Sidoo kalena waxa uu sheegay sarkaalkani in cid waliba oo isku dayda in cadowga ay caawiso islamarkaana howlgallada ciidamada ay dhabarjab ku samayso gacanta lagu soo dhigi doono mar uun.
Howlgallada meelo badan oo ka mid ah oo fara badan ayay hadda guutadan howlgalka ka wadaa, sida xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan howlgalka ugu jiraan. Waxaan hadda howlgalkan uu ka dhacayo waa deegaanka Galmudug, laakiin xaqiiqiyan waxaan ku tegi doonaa degmooyin kaleeto iyo bare kaloo cusub. Waxaan aad u rajaynayaa in ay ku seexan doonaan bulshadeennu nabad. Qof kasta ee caawinaya cadowga, ku caawinaya in uu uga dhex shaqeeyo xumaan, hadday tahay af iyo hadday tahay adin, cid kasta oo xumaan samaysa waxaan hor keeni doonaa sharciga.
Ciidamada ayaa mar waliba oo ay howlgal sameynayaan amaba ay ku sugan yihiin magaalooyinka waxaa wada shaqeyn dhow kala dhexaysa bulshada, sida uu mar kale sheegayo Dhamme Cabdi Maxamed Fayley oo ka tirsan saraakiisha ciidamada Gorgor.
Waxaa xiriir oo naga dhexeeya bulshada, qaybaha arrimaha bulshada. Waxaad sidaad ogtahay, ciidanku waxay leeyihiin arrimo bulsho. Arrimaha bulshadu shaqadiisu waxay tahay wax kasta oo bulshadu ay noo jeedinayaan ama cadowga iyo xogihiisa ayna siinayaan iyo xibno kaleeto oo ayaguna sidoo kaleeto arrimaha bulshada qayb ka ah. Waxaanu ku leenahay caawin, inaan caawinno kuwa danyarta ah, sida meelaha aan la geyn karinin mucaawinaadka iyo gargaarka inaan gaarsiino.
Ciidamada ayaa xilliyada ay howlgalayaan aysan ahayn kuwo iska socda, balse sharcigu waxa uu yahay kuwo u dhigan ee hagaya si looga hortago cid waliba oo bulshada dhibaataysa, iyadoona sidoo kale aysan meesha ka marnayn maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ka warhaysa kuna sugan furmaha hore ee cadowga lagula dagaalamayo.
Qofkii bulshada wuxuu dhibayaa sharcigu waa qabanaya. Annaga waxaan nahay sharci socda oo maxkamadda dhex socoto. Waxaan bulshadana aad aragtaan inaynu isla qadayno oo waqtiyo badan aan wada qaadanno, aanu ka tala dhegaysanno. Ayagaana dhiirigeliya, ayagaana caawiya.
Dabcan xaalad kasta iyo marxalado kasta iyo burbur kasta oo lasoo maray, waxaa jira dad siyaalo dadban u adeega, muujiya inaan ciidankeennu dhismin, jecel in bulshadoodu aysan sharaf ku noolaan. Dabcan cadowga naga soo horjeeda iyo cid kastoo danaysa Soomaaliya inay sii burbursanaato waxay samaynaysaa dacaayado iyo waxyaalo ay isku dayeyso inay bulshada ku maran habaabiso. Laakiin waa ka diyaarsannahay, ciidankeenna waa ka diyaarsan yihiin, bulshadeennuna waa ka diyaarsannahay. Haddana waa usii marinayaa meediyaha inay ka diyaarsanaadaan cadowga kiisa hubaysan iyo kiisa afka ku hubaysan iyo kiisa xaalad abuurka ku salaysan intaba inay ka diyaarsanaadaan. Waa oga inay ka diyaarsan yihiin. Haddana waa usii jeedinaya bulshadeenna inaan ahaano mid.
Ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ee ku sugan deegaanada Galmudug ayaa howlo baaxad leh ka qabtay sanadihii lasoo dhaafay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Mararka qaar howlgallo qorshaysan ayaa cadowga loogu daataa goobaha ay ku sugan yihiin, ayna kasoo maleegayaan dhagarta shacabka ay ku dhibaateeyaan. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.